La yidhahdaa dhisaal. Qaybtan waxay matalaysaa dhulkeena caadiga, qaybtan waxay matalaysaa xaafadahayna markay biyuhu galaan si dhulkeena isku beddesho. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdaa dhisaal. Waa nidaam casri ah oo hab farsamaysan u xalinaya biyihii xaafadaha fadhiisanayay.
Salaaxudiin oo farsameeyey qalabkan oo loogu talagalay in guryaha ama meelaha ay biyuhu fadhiistaan lagaga saaro. Bal qalabkan iyo sida uu shaqeeyo, Salaaxudiin waa kusoo dhaweynayaa, bal naga warbixi.
Qalabkan waxaa la yidhahdaa dhisaal. Qaybtan waxay matalaysaa dhulkeena caadiga, qaybtan waxay matalaysaa xaafadahayna markay biyuhu galaan si dhulkeena isku beddesho. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdaa dhisaal. Waa nidaam casri ah oo hab farsamaysan u xalinaya biyihii xaafadaha fadhiisanayay, asagoo isticmaala inuu xaafadaha 100 mitirba xaafadaha xirme xirmeeyo, dhowrkii reerba waxooda inaa loo xirme xirmeeyo oo loo kaydiyo, loo sifeeyo, dibna u isticmaali karaan, nambarka ka tambatana dib dhulka ugu celinayo. So marka waxaa bilaabanaysa nidaamkan haddaa la hirgeliyo inaan aragno xaafado badanoo inay cagaar noqdaan oo howshaa looga faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay xataa xaddii waxaan ku ogaan karnaa sanadle inaan inta magaaladeena roob ku da'ay ama 100 mitirba inta xaddi roob noogu da'ay, waayo waxaan haynaa inta biyo dhulka noo gashay iyo inta kasii baxdayna. Marka waa nidaam u baahan bulshadeena u baahan tahay. Magaalooyinkeena waa dhismanaysaa, waddanku waa horumarayaa, dabaqyaasha arkaysid baa socda. Nidaamkan la'aantiisna waxaasoo dhan waxay noqonaysaa tacbiir khasaar, inay burburaan. Biyuhu waa cadowga dhismayaasha. Marka magaaladeennana way taagan tahay heerkay gaari lahayd, ay samaysan lahayd bulaacadaha internationalka, laakiin wakhtigan la taagan yahay kafaa'adii iyo khibraddii iyo maalgelintii ma jirto. So marka waa inaan waxna sii farsamaysanaa.
Salaaxudiinow, bal waxaa loogu talagalay biyaha fariista mise biyaha in dib maxay tahay loogu isticmaalo oo isticmaal ay galaan, mise waxaa loogu talagalay keliya biyaha fariista marka roobku da'aan, biyaha yimaada oo roobka keena oo guryaha hortooda fariista baa ugu talagasheen in baahidaa kafeeya, mise wax kale ugu talagasheen?
Xagga horta mugud baa kaga jeedaa maydhe?
Biyaha ujeedaa, waxaa ujeedaa.
Waa ciid baa ujeedaa sooma. Biyaha xaafadaha markay fadhiistaan oo xaddi badan baa soo da'a, xaddiga xaafadahay fadhiistaan wuxuu samaynayaa dhulka hoostiisa asaga aruurinaya. Markuu aruurinaya wuu filter garaynayaa, wuuna kaydinayaa. Soo biyihii xaafadda fadhiisanayay baa dib uga faa'iidaysan karnaa, roobabkii da'ayay baa dib u isticmaali karnaa. Xaafad kasta, labadii xaafad, saddex, dhowr xirmadoodoo keyday lahaanayaan insha Allah.
Haye, bal barnaamijkan muxuu u baahan yahay in la hirgeliyo, magaalada Garowe laga hirgeliyo, muxuu u baahan yahay?
Barnaamijkan horta xaggan waxa u taaganaya maanta ugu koowaad. Waxaan xaggan ku hayaa mashruucan sanadka 2025-ta. Wuxuu ka bilaabanayaa maalgelin inaan shan meelood qabsado oo min 100 100 mitira. Maalgelinteedana meesha ku qoran tahay. 3da bilood ugu koowaad waxaan rabaa inaan insha Allah cilmi baaris iyo dadka cilmiga u leh inaan ka wada tashanno, isla ka wada doodno. Lixda kalena ku xijinaa waxay noqonaysaa inaan dhulkii dooranno, baaritaan ka sii sameyno. Saddexda kalena waxay noqonaysaa inaan nidaamka fulino. Marka waxaasoo dhan intaa la bilaawin waxaa noqonaysaa inaan maalgelin la helo. Maalgelintaasna bulshada waxay wada baahan yihiin oo waxay ka wada qayb geli karaan, qofkii fikrad ku buuxsan kara, qofkii xoog iyo taageero nooc kasta waa diyaar baa loo yahay. Dowladda keliya kuma eka, bulshadana waa ku eg tahay, ganacsatada waa ku eg tahay, shirkadaha waaweyn waa ku eg tahay.
Kombyuutarku muxuu qabanayaa shaqada?
Kombyuutarkan wuxuu qabanayaa xaddiga biyaha noo soo gala eriyadaas buu xisaabinayaa. Harirtu sanadna waxaa looga heli karaa xirmo kasta inta xaddi soo gala. Markaa la isku dardana waxaa lagu ogaanayaa inta keydka noogu jira iyo inta dib aan dhulka ugu shubnay iyo inta aan isticmaalin. Goortaas waxaan ka arki karnaa statisticskaas sanadkaas biyo maxaa beerdareennay, maxaana noo xirmaday. Waa su'aal isweydiin mudan.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada oo Garowe aad ugu baahantahay xaafadaha qaar, ma bandhigteen, ma bandhigteen baahidan?
Weli uma dhigin, weli isma arag, laakiin waan rajaynayaa insha Allah inuu arko ayada iyo wixii mas'uulaaba. Insha Allah waan rajaynaya. Waxa xaggan u taaganaya waa inaan bandhigaas ka soo qayb galaan, aan ku tuso, aan kala doodo, waa kaas aan isku baranno.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.